Madaxweynaha Khaatumo Professor Cali Khaliif Galaydh oo socdaalo kala duwan ku marayay galbeedka Somaliland ayaa gaaray gobolka Gabiley, sidoo warbixintan inoogu hayo waryaheena Sakriya Nuux Ibraahim.
Socdaalkani uu hogaamiyaha Khaatumo Brofeser Cali Khaliif iyo wafdiga uu hogaaminaya oo ay weheliyaan guddoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID Injineer Faysal Cali Waraabe iyo wasiiru dowlaha waxbarashada Somaliland ay ku soo mareen gobolka Gabiley oo ahaa mid ay kaga soo guryo noqdeen gobolka Awdal oo ay habeenkii xalay ahaa socdaal ku tegeen. Hogaamiyaha Khaatumo Brofeser Cali Khaliif Galaydh iyo wafdiga uu hogaaminayo ayaa markii ay soo gaadheen magaalada Gabiley waxaa albaabka galbeed ee magaaladaasi ku soo dhoweeyey aqoon-yahan Cumar Madar oo ah muwaadin reer Somaliland oo saaxiib hore ay ahaayeen Brofeser Cali Khaliif, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka Gabiley, siyaasiyiin iyo xubno ka mid ah cuqaasha magaaladaasi Gabiley.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Annaga waxaanu islahayn Cumar iyo intii marka ay meeshii unay joogaanna ku sii salaama. Tan qaabilaadan wanaagsan iyo soo dhoweyntan amaana ma filaynin. Reer Gabiley aad iyo aad baan idinku mahadinaynaa. Dee anna kolley Gabiley mar walbana mithaal bay u ahayd, ma una Somaliland, Soomaaliya ama geeska Afrikaba magaalooyinka ugu horeeya waxbarashada. Waxaan u malaynayaa waa ay ugu dambaysay gobollada barigoo dhan marka laysku daro, Gabiley keligeed baa ka arday badnaan jirtay. Waxaan u malaynayaa ardadaasu inayn tahriibine haddii Cumarba soo noqday oo halkan halka beerayo shinne iyo malabna uu soo saarayo, walilaahi alxamd. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin, aad baa u mahadsantihiin. Ilaahay waxaan ka baryaynaa roobkaa iyo quruxdaa ka muuqata magaaladan iyo intan aanu maraynayba, Ilaahay isagaa qaniyahi inuu halkaa inooga sii wado. Innakaa u baahan, laakiin Ilaahay wuxuu ina farayna inaynu yeello oo nabad aynu ku wada noolaanno, oo waxaa inaga dhexeeyana dee cidina ayan xeedhada meel u jeedani, fandhaalladana aynu dhinacyada ka gelinno. Wakhtigana subag sixinaha la soo siiyey, bal xeedhada haddaynu xoogaha subagoo sixina ku darrana, dee bahasha inaynu walaaqno oo meel gooniya uusan xoogaaga subagga ah aynu isugu ururin oo laga cunin.
Cumar Madar. Markaa dadku waxay taas ku tusaysaa inaan dad family nahay, family nahay. Waxaan kaga duwanahay Soomaaliya innagu ilaa ka jooga Laasqoray Kasiila jooga dad ehel wax isku habayno, amba iskuul soo wada dhistay amba is wada abtiya ina abtiya rixin baa naga dhexeeya, wax siyaasad ka sareeya ayaa noo dhexeeya. Calina waa saad sheegtay, waa raggii Boorama dhisay weeye. Boorama Burco waa joogay, alxamdulilah rabbil caalamiin. Wixii saluugee jirana waxaan ku dhamaysanaa nabad. Qoladiina dee farta waxaa nagu soo gal.
Wadahadalkaa uu furay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo brofesoorku iyagaa bilaabay, Addis Ababa isku arkeen rag saaxiib ah oo sidaasoo kale kalaasmeed u ahaa, iskuulka isku soo gaadhay oo shaqada isku soo gaadhay oo nabadaynta isugu yimi oo wax badan maxaan dhahaa soo wada dhisay bay ahaayeen. Wixii qabyo ahee jira in la qabyo tiro oo laysu yimaado oo dhulka la wada dhigo oo wax hadduu saluug jiro laga saaro oo la wada yeesho oo laysugu yimaado ayay runtii albaabkaasay fureen. Annaguna adeegayaashii ka shaqaynayay baanu nahay.
Cali Khaliif Galaydh oo halkan maanta si weyn ugu soo dhaweynayno, oonu aad Gabiley reer Gabiley ahaan aad ugu faraxsannahay oo aan qabno Cali Khaliif Galaydh imashadiisa waddanku waxa weeyaan waa dhammaystirkii Somaliland baan leenahay, Somaliland oo dhammaystirantahay. Guddoomiyaha xisbiga oo cidna waa wadani, waa nin wadani. Kolkaad taariikhdiisa eegto waan idin soo wada dhoweynaynaa. Waxaana jecelahay degdeg unbay nagu noqotay oo saaxiibkii galaas midka ay ahaayeen ee Cumar Madar unbaa iminka saaxiibkay baa halkan soo socdee, war balkaca anagoo halkan si weyn baan u soo wada bixi lahayn. Waxaasana idinka codsanaynaa inaannu mar labaad inaannu casuumad halkan idinku samayno.
Culus oo runtii shalay la dhaafay, laakiin maanta Gabiley ku sugan. Xildhibaanadana kusoo dhawo, welcome to Gabiley. Runtii galbeedkaad soo booqatay, wax badan oo horumar wuu ka muuqdaa oo ay nabadda iyo degenaanshaha iyo dowladnimadu keeneen. Aad baan u rajaynayaa Cali Khalif Galaydh isagoo nagu culus, isagoo waxa weeye figariska maanta ka nool Somaliland uu yahay. Insha Allah heshiiska maanta Somaliland iyo Khaatumo u socdaa inuu guul ku dhammaado oo uu Khaatumo khayr Ilaahay nooga dhigo.
Xildhibaanadii baanu nahay gobolka Gabiley, aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay, waxaananu jecelnahay mar labaad inaynu kugu soo wadhaweyno gobolka Gabiley. Aad iyo aad baananu ugu faraxsannahay classmatekaaga. Classmatesku saasay ku wanaagsan yihiin, weligeedba way jirtaa.
Dalkan waa dalkii aad abuurtay eed Boorma ku abuurtay, waa dowladda aad dhistay unbaa tii taagan. Waxaan filayaa wuxuu yidhahdee maanta inay dhamaato hadalkaas ku dhamaado.
Si kastaba ha ahaatee, muddo 25 sana ah kadib wakhtigii shirkii nabadaynta beelaha Somaliland ee Burco iyo Boorama, waa markii ugu horreysay ee gobolada galbeedka Somaliland uu socdaal ku yimaado hogaamiyaha Khaatumo Brofeser Cali Khaliif. Sakariya Nuux Ibraahim, Somali Cable, gobolka Gabiley.